Asalaamu calaykum. Dhacdadan waxay dhacday 31-dii Maars 2017-kii, waxayna ku saabsan tahay tuugii ugu doqonsanaa magaalada Shenzhen ee koonfurta Shiinaha ee gobolka Guangdong. Gobolka Guangdong tirada dadka ku nool waxa ay gaarayaan 14,284,000. Sidoo kale waxa uu leeyahay gobolkaas dhismooyin dhaadheer, buuro aad u qurxoon iyo xeebaha ugu caansan adduunka. Haddii aan u soo laabano dhacdadan, sidaan wada ognahay, tuug kasta waxuu sii qorshaystaa qaabka uu wax u dhici lahaa iyo qaabka uu baxsan lahaa marka uu wax soo dhaco, laakiin tuuggan waxa uma qorshayn. Muuqaalkan waxaa duubay CCTV kaamirada, waxayna dowladda barteeda internet ku shaacisay 8-dii Abriil 2017-kii. Muuqaalkan waxa uuna tusinayaa in gabadha ay ku eegaysay telefoonkeeda isgoyska taraafikada ee degmada Longgang ee gobolka Guangdong, kadib marka uu tuug ag taagnaa si lama filaan ugula cararay telefoonkeeda. Laakiin way ka soo daba carartay tuugga, waxayna ku kuftay dhulka, waxaana ka dhacay dalad ay wadatay. Si kastaba ha ahaatee, tuugga waxa uu ka gudbay waddada, waxa uuna si toos ah u galay irid bir ah oo xarun boolis ah. Tuugga waxaa joojiyey askari. Isla markiiba waxaa goobta timid dhibanaha, waxayna u sheegtay askariga inuu kala soo cararay telefoonkeeda. Askari waxa uu ka qaaday telefoonka tuugga, waxa uuna u celiyey dhibanaha, waxaana loo gudbiyey tuugga saldhigga.